Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantoo taariikhdu tahay 22-kii bishii shanaad, golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ay kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo, maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare, mudane Cabdinaasir, in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas. Kulankaana wuxuu ahaa keliya wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado furitaan kalfadhiga oo waqtigiisi ku beegnaa bilowga bisha lixaad ee 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.